Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha waxaa sharaf weyn u ah maanta inay u dabaaldegto maalinta horumarinta xogaha adduunka oo ku beegan maanta. Marka waxaan rabnay inaan waaxdeena statistikada oo shaqooyin ka wada arrimahaas inaan waxyar ka iraahdo. Marka wasaaraddu waxay qabataa CPI oo ah lagu ogaado sicirka suuqyada, si loo ogaado badeecadaha iyo maaragtay in ay inflationka ku dhaca badeecadaha iyo sicirka in maaragtay lagu ogaado. Waxayna soo saartaa warbixin ku saabsan bishiiba mar markay 15 tahay. Waxaa kale wasaaraddu ay ku hoolan tahay GDP oo ah sahanka horumarinta dhaqaalaha sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, taasoo la ururiyo sanad sanad, sanad walba laga soo saaro warbixin. Marka waxaa la bilaabay 2012, waxayna ku ekeed 2018. Marka waxaan haynaa iyadoo sanadla ah, iyo mar dhowna waxaan soo saari doonaa sahankaas dhaqaalaha, mar dhow ayaan soo saareynaa. Marka sanooyinka isku mid maaha. Markii dalkay abaari ka dhacdo, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka. Marka si loo ogaado dalka meeshuu maraayo, taasaa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo jiro sahanka arrimaha bulshada oo ah caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo waxbarashada, oo hadda wasaaraddu ay dhammaysay magaalooyinka iyo tuulooyinka, haddana ay tiimkeena ku maqan yihiin baadiyaha, inkastoo roobabka iyo daadadka da-ay dartood xoogaa yaroo hakada uu galay, laakiin insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaa kaloo wasaaraddu ay haysaa sahan ku saabsan muruqmaalka oo lagu ogaanayo shaqada iyo shaqaalaha, inta qoys walba ka shaqeyso, shaqo la-aanta heerka ay mareyso, iyo shaqada laftirkooda, qoys kasta meeqa qofaa u shaqeeyo, intee shaqa la-aan ah, gareedyada, waxaasoo dhan lagu ogaanayo iyay wasaaraddu wadaa. Wasaaradda waxa ay la shaqeysaa dowlad goboleedyada dalka, taasoo ay qabaan working group ay xogta isku dhaafsadaan. Waxay kaloo wasaaraddu sameysay website, websitekaas oo ay la wadaagto adduunyadoo dhan. Qof kasta oo rabo waxaa ka socda Soomaaliya statistikadeeda uu ka arki karo websitekaas. Dowlad goboleedyadana si toosa ayay maaragtay ay meeshaas uga fiirsadaan ama wada shaqeyntaas ay u jirtaa. Marka wasaaradda waxaa sharaf weyn u ah sharciga statistikada in hadda shalayto baarlamaanka uu marsiiyey akhriskii labaad, taasoo wasaaraddu ay soo diyaarisay sharcigaas, sharcigaasoo uu kasoo bixi doono statistic madax bannaan oo wasaaradda ka madax bannaan, si loo helo xog xor ah kana madax bannaan faragelin. Marka waxaan rajeyneynaa baarlamaanka wiigan dhexdiisa in sharcigaas uu ka dhammaado. Sharcigaas markuu dhammaadana waxay tahay guul dalka usoo hoyatay. Maxaa jira, hadda xogaha waxaa laga qaadanayay hay'ado caalamiya, laakiin Soomaaliya waxa ay cagta saartay waddadii saxda ahayd. Haddeer ayay maaragtay wasaaraddu dhammaysay dhammaan shaqooyinkaas. Marka maanta oo ah maalinta caalamiga ee horumarinta xogaha adduunka, inaan ka qayb galno ayaan u suubinay presskan maaragtay. Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa dhammaan waddanka oo dhan, gaar ahaan wasaaradaha qorsheynta dalka iyo hay'adaha la shaqeeya ee kala shaqeeya statistikada, sida Bangiga Dhexe, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Bangiga Dhexe iyo dhammaan dowlad goboleedyada wasaaradahooda. Waan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaaliya oo dhan maanta inaan u dabaal degno annaga oo gacanta ku hayno sharci caalamiya oo la jaan qaadi karaa waqtigan cusub.
Iyo wasaaradda intaasoo howloo maanta website haysato laga fiiriyo.